Waa safar kulmiyey badiba madaxda ku Midoobay ururka Mays oo iskugu jira qurbajoog ka soo jeeda degmada Harawa ee deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Awdal oo ay weheliyaan aqoon-yahan, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka si wada jira uga socdaalay magaalada Boorama. Ujeedka safarkani ayaa daarnaa bilowga jidka isku xidhi doona degmada Dharwanaaje iyo magaalada Boorama qaybtiisa Itoobiya, waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi maamulka degmada Harawa. Wafdigani ayaana kormeero kala duwan ku soo maray goobaha dooxyada ee bariisyada la saarayo, qaybna ka noqonaya jidkani. Intaasi kadib shacabweyne tiro badan ayaa duleedka magaalada qaabkani ugu qaabilay wafdiga. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Khaalid Bullo iyo mas-uuliyiintii kale ee iskugu jiray wafdiga Somaliland iyo maamulka Harawa.
Marka hore iyo mar dambeba Ilaahay baa horta mahad iska leh. Mahad Ilaahay ka bacdi, maanta waxaan ku sugannahay degmadii Harawa, annagoo ah ururkii Mays, si gaara anigoo uga hadlaya guddoomiyaha ururka Mays ee Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Waxaa runtii halkan maanta aan taagannahay ka bilaabmi doona mashruuca jidka isku xidhi doona degmada Dharwanaaje iyo Boorama, magaalada Boorama, haddii Ilaahay idhaaho. Runtii mashruucaas oo ah mashruuc ballaadhan, laakiin hindisihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisaba ay iska lahaayeen walaalaha ururka Mays oo aad horeyna u taqaaneen, haddana aad taqaanaan, oo ah urur horumar badan ka geysta deegaanadan iyo kuwa Somaliland iyo kuwa halkan degganba, bulshada labada bulshada horumar ballaadhan ka geystay, oo runtii aynu ognahay inuu ururkaasi yahay mid ka qayb qaata waxbarashada, inuu yahay mid ka qayb qaata caafimaadka, waddooyinkoo tan maanta aan taagannahaya, iyo dhammaan wixii kale baahiyaha asaasiga ee bulshada.
Hawshani nooma suurto gasheen haddayna maamulkaa cusubi jirin. Xaaraan bay ka tahay nooma hawl gasheen. Ta kale, waxaan ku tala jirnaa jidkaasi inuu noqdo islaanta caanaha halka ka qaada inay 30 daqiiqo Boorama socoto.
Guddigii bilowday iyo cid kastoo wax ku darsataa waa sadaqa tijaariya, waa mid Ilaahay loogu dhowaanayo, waa mid dadkaa aad arkaystaan intaa leeg iyo deegaankaa leeg iyo dadkii ay wax u geynayeen tii isku xidhaysay wey. Marka waxaan leeyahay cid walbay qusayso, ama waddada ha deganaadaan, ama beeraha la dhex maraya ha noqoto, ama degaanka ha noqoto.
Insha Allahu tacaala dhulku isku wada xidhmaya. Booramana waxay noqonaysaa meesha biyo iyo baadba lagu nasta ee Somaliland oo dhan u soo doonato. Harawana waan ku tashanaynaa. Aniguna insha Allahu tacaala, maadaamaan xildhibaanka galbeedka ahay, Booramana galbeedka Harawa ay ka xigto, wax badan baan ka geysan doonaa insha Allah.
Wax kasta oo macnaha intii taageeradayada aha, macnaha quwaddayada ama tamartayada ama itaalkayaga sidii loo yaqaan codka, waan isgarab taagaynaa.
Waxaan leenahay haddaba han ku darsanno garowgeennii iyo khudraddii wixii qurxinay waa waddada. Waxaan idinka codsanaynaa, waan idiin ducaynaa inaan ku darsanno waddada inaan ku darsanno, dhammaystirno oo raashinka halkan ka baxa 11-ka Hargeysa gaadho.
Waddadii dhaqaaqday waxaa qofka bini'aadmigii sharaf ku leeyahay waa waddankiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa. Haddaynu inagu wax qabsan weyno, cid wax inoo qabaan soo farabeen ma jirto. Marka dadaal la timaadaaba wax lagugu daraa.
Nahay shacabka iyo maamulka magaalada Dharwanaaje, waxaan u baahannahay inaan garab istaagno walaalaheen.
Nagula sugan qurbajoog run ahaantii aad u qiimo badan, waxayna ka fulinayaan waddo 20 kilomitir ah oo ka bilaabmaysa magaalada Dharwanaaje ilaa iyo Waraqa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Dharwanaaje.